Xogayaha ganacsiga ee warshadaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo maalnimadii shalay ahayd lagu wargeliyey inuu iska xaadiriyo maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ay dacwad u taallo, ayaa saaka hortegay maxkamadaasi xilli ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuuna warfidiyeenka uga warbixiyey markii uu ka soo baxay maxkamadda gobolka, wuxuuna sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ay dacwad kasoo gudbisay.
Saaka 9-kii waxaan tegey maxkamadda gobolka Maroodijeex si aan u soo qaatay dacwaddii, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuul, xildhibaanka afhayeenkii xisbigana iyo xogeeye Maxamed Faarax, xoghaye Maxamed Sadiiq Dhame iyo xildhibaan hore Dhegjar. Waan soo qaatay kiiskii. Waxaan filaya waxaad iga sugayseen yaa ku soo dacweeyey, maxay dacwadda ku saabsantay. Dacwadda sida arjiga dacwadda ku qoran, waxaa shirkadda Daallo Airlines ayaa ku qoran oo soo dacwootay, waxaanay ku saabsan tahay dacwaddu shirkii jaraa'id ee aan dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, xafiiska xarunta guud ee xisbiga Waddani, ee ku saabsanaa arrintii qadiyaddii duulimaadyada iyo shirkaddii diyaaradaha ee Fly Dubai ee joojisay duulimaadyada guud ahaan. Shirkaa jaraa'id buu ku saabsanaa, ciddaasaana soo dacwootay. Aniga markaa shaksi ahaan dee lagama soo dacwoona, anigu waxaan shaksiyad qaanuuniyan huwanahay oo xisbiga Waddani waan xogeyo ahay ayay dee ka soo dacwoodeen, oo aniguna xogeyihiisii aan ahay. Arrintaan maalintaa dhaweyd ka hadalnay markaa arrintu daaran tahay. Kiiskuna waa kiis maxkamad ku jiro oo lama ogola in gudihiisa lasii galo, maxkamaddu ka furmi doonaa. Kolley garyaqaanadayda ayaa arrinta gudageli doona. Waxaan se ku soo koobayaa kiiskaa cidda soo dacwootay waa shirkadda Daallo Airlines. Kiiskuna waa kiis siyaasiya weeye, kiis siyaasiya weeyi. Shirkaa jaraa'id ee maalintii dhaweyd aan halkaa ku qabtay ayuu ku saabsay. Intaasaan anugu kaga baxaya.
Geestiisa isna waxaa warfidiyeenka la hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, wuxuuna sheegay in arrintani hore usoo noqnoqtay, islamarkaana ay markani jawaab adag ka bixinayaan ka xisbi ahaan.
Waxaanu ka nimid maxkamadda shalay. Waxaanu wada ogeyn in Maxamed Sidiiq Dhame looga yeedhay, xogayaha arrimaha bulshada looga yeedhay saldhigga dhexe, oo la yidhi dacwad baa ku taalla. Maantana waxaan arkaynaa Xamse Khayre. Waxa lala yaabaa kombaniyada dalka ka mid oo ganacsata ah inuu xusbi soo dacweeya maanta. Shirkadda Daalo waa dee shirkad sharaaginka dalka ka mid ah oo ganacsata ah. Iyadaa la yidhi waxay soo dacweysay markaa xisbigii Waddani. Wuxuun baan u aragnaa unay waxaan iska tahay wax dee dad kale ay ka dambeeyaan oo daaha dabadiisa ay ku jiraan, berrina way soo bixi doontaa. Somaliland iyo bulshacabkeeda waxaan u sheegaynaa inaan waxba la qarin doonin, wax walba la sheegi doono, wixii qaldan oo dhanna sifo kasta ku saxmayaan laga shaqayn doono. Hadday xukuumad tahay oo isleedahay cagajuglayn iyo hebel ha lagu dabagabado oo qof ha loo soo xidhana, inaanay taasi ku istaagaynin. Intanba haddii la wada xidhiyo inta kale la midkaana, barnaamijkan wuu soconayaa, siyaasadda dhalisheeduna way soconaysaa. Xukuumadda barnaamijkeeda liita ee ay doonayso inay ugu cagajuglaysaana meel gaadhi maayo. Shacabkana waxaan leenahay, waad aragtaan xukuumaddeennii iyo Kulmiyaba nooca u dhaqmayaan. Waa wixii berigii hore laga dagaalamay bay ahayd. Beriga iyagu Udub joogtay si u dhaqmi jireen wanagaa garanaynaa, sidii loola dhaqmi jireen waan garanaynaa. Hadday garan waayeen oo xasuustooda dib u celin waayeen, danbaa runtii garashsiin doonta haddii la yidhahdo. Hawshaasina xisbi ahaan si adag baan uga jawaabi doonaa, go'aan siyaasiyana xisbi ahaan waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saxaafaddana waan uga mahad celinayaa. Wixii barnaamijka kalena waan ka wada socon doonaa, waana inoo bilaabantay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.